Danlihi inuu maalinba dadka ku guuraana waa baatil. Raqba yowmka kii dabagda ka ah raamsiga u baxa, ha yeeshee hadduu raarta galo reerku waa negi. Maaha in rasaas la ysu qaato, in xabadi dhacdo waxbaa ka weyn. Wax amnigu ku joogo oo in xabadi dhacdo ka weyn baa jira. Inaanay mashxaradin uurka iyo afka toonna, inaanay ka farxin marka la yidhaahdo intii xaggaa ka soo jeeday intaasaa ka dhiman. Ummaddii masaakiinta ahayd ee qaxa gashay, marka islaam gurigeedii joogta ay kibis soo dubto, haba xumee kibista inay soo dubtaayo inankeeda iyo ilmaheeda iyo ummadda cidda meesha u joogta inay gargaar u fidisaa ma xumee. Dowladaha hoose iyo waxyaabaha dadka qaar ay miidiyaha marinayaan waa khalad, sharciyan waa ku khalad. Abeesana dhul ekibay kugu dishaa, wadaadna dad ekibuu kugu dilaa. Alxamdu lilah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله، خيريته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, ugu horeyn waxaa naftayda iyo nafihiina baanu dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, guusheenna iyo badbaadadeennuba waxay ku jiraan barta keliya ee laga helayaa waa Ilaahay taqwadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsano, cibaad Allah. Waxaanu walaalayaal wada ogsoonnahay maalmahan waxaa baledkeenna ka jira dhawaaq colaadeed iyo xaaladdii amni oo aagaga qaar faraha ka baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga kala damiyo, Ilaahay inuu colaadda inaga qaboojiyo, ummadda muslimiintaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhiigga iyo waxa weeya nafaha muslimiinta ee go-ayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Walaalayaal, amnigu waa shay qaali ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala umamkii u halaagay aayaad fara badan waxa uu ku tilmaamay Ilaahay inuu ugu mano sheegtay amni. Waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu mano sheegtay waxaa ka mida amniga. Waxaanu siinay amni, way garan waayeen. Waxaanu siinay amni, way garan waayeen. Waxaanu siinay amni. Waxaad arkaysaa waxyaabaha buddiga iyo qaayada iyo kama dambaysta ah ee Ilaahay bini aadamka ugu nicmeeyo, nacamka ugu waaweyn iimaanka dabadii waxa ku xiga waa amniga. Bale wakhtiyada qaar bayba soo aroortay in iimaankii amnigii laga horreysiiyey. Amnigu waa shay weyn, xasilooni mid diimeed iyo mid dunyo, mid aakhiro iyo mid adduunyo toonna ma sugnaanayso haddii amni la waayo. Haddii amni la waayo, midna sugnaan maayo. Qodobka ugu horeeya, walaalayaal, waxa weeyaan ammaanka in lagu dadaalo. Intii haysataa inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u gartaan inuu yahay nicmo Ilaahay siiyey oo ay laba qodob ay la yimaadaan.
Kow, qodobka koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ugu shukriyaan, Ilaahay inay ugu shukriyaan oo gartaan inay tahay nimco aanay tab iyo xeelad iyo taako iyo tale ay leeyihiin ay ku heleene, Ilaahay inuu siiyey waa inay gartaan. Qodobka labaadoo walaalayaal laynooga baahan yahay waxa weeye waa in laga ilaaliyaa wax kasta oo amniga iyo ammaanka khalkhalinaya. Hal qodob baana ugu weyn wax kastoo ammaanka iyo amniga khalkhalinaya. Ma aha in rasaas la ysu qaato, in xabadi dhacdo waxbaa ka weyn. Wax amnigu ku joogo oo in xabadi dhacdo ka weyn baa jira. Waxaa amnigu ku joogaa ee in xabadi dhacdo ka weyni waa Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, haddaynu Ilaahay caasino oo kaga cadhaysiinno, si kasta iyo tab iyo xeelad kasto iyo taakulo kasto aynu la nimaadno oo aynu islahno amnigeenna ku suga, wallahi haddaan Ilaahay xaggiisa laga helin ma helayno. Marka walaalayaal, war bal horta macsidan baxaysaa, yaa macsidan faraha badan lee xarkaha soo goosatay, war Ilaahay ha laga boqo, macsida ha la iska daayo. Macsidu waa badanta, heerar badan bay yeelatay, wax badan baa soo baxaya. Cibaad Allah, war walaalayaal, degenaanshiyahani iyo dalkan isku rakibani waxa uu isku sii waxaa sii rakibi kara Ilaahay daacadiisa iyo daacada Ilaahay lagu ilaaliyo, yar iyo weynba daacada Ilaahay lagu ilaaliyo. Taasi waa qodob. Qofka ammaan haystaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcuu siiyey. Waxaa rasuulkeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, saddex qodob haddii uu qofku helo, adduun iyo aakhiraba waa loo ururiyey. Waa rasuulku leeyahay kow, horta marka koowaad dee iimaan baa ugu horeeya. Waxaa rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man asbaxa minkum aaminan, qofka waa bariista isagoo aamina oo ammaan iyo nabadgelyo haysta, gurigiisii ku sugan iyo gogashiisii, quutulyowmkiisiina haysta, quutulyowmkiisiina iyo maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta, mucaafan fii jasadihi baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, jidhkiisuna u caafimaad qabo. Qofka jidhkiisuna u caafimaad qabo, amni iyo ammaanna haysta, iimaanna Ilaahay siiyey, fakaannama waxa uu la mid yahay baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam xiisatu dunyaa, in lagu koobay oo lagu ururiyey adduunyada dhammaanteed iyo xadaafiirteediiba in la isugu keenay ya oo lagu soo ururiyey ayuu la mid yahay. Walaalayaal, amniga gebi ahaanba aynu wada ilaashanno, gebi ahaanba aynu wada ilaashanno. Waxyaabaha walaalayaal ammaanka khalkhalinaya waxaa ka mid ah ee xaalaadkan hadda wakhtigan aynu taagannahay jira, waxaa ka mid ah walaalayaal, ugu horrayn dadka halkaa ku dhimanayaa, dadka halkaa ku dhimanayaa waa dad muslimiina. Dadka muslimiinta aha labada kooxood iyo labada qayboodba waa dad muslimiina. Gebi ahaan waxaynu wada qorsannahay abtirsiinyada saxda ah ee ay ku wada arooraan inay islaamnimo tahay. Maadaamay walaalayaal islaamnimo tahay, waxaa loo baahan yahay qolada xaggan ka sii jeeda yaa inaanay mashxaradin, uurka iyo afka toonna inaanay ka farxin marka la yidhaahdo intii xaggaa ka soo jeeda intaasaa ka dhimatay. Walaalayaal, qodobkaa hoosa loo yareeyo. Waynu ogsoonnahay waa dabci dadkeenna ku wada jira. War maanta ka waran, markaasuu odhanayaa Dee way jabeen. Yaa alxamdu lilah. War waxaa la yidhi ittaqi allah yaa cibaad Allah, Ilaahay ka baqa walaalayaal. Warka xaggaa ku go'ay waa muslim, wallaahi wuxuu leeyahay xuquuqda ka xaggan ku go'ay uu leeyahay buu leeyahay. Waa muslim, waa qof muslim oo iimaan leh. Waxa uu geystaa waa isagiiyo camalkii, kani waxa uu geystaana waa isagiiyo camalkii. Mar haddaanad rasaasta ridaynin oo meeshaa lagu rafaadsan yahay Rabbi aanu ku geynin, maxaad uga cadaab mudani? Haddii inankaaga ku dhimanaya, haddii in adeerkaa ku dhimanayaba, waa dagaal muslima, ama ha kuu macaanaato ama ha kuu qadhaadhaato, waa dagaal muslima. Cid kastoo ku dhimanaysaana waa muslimiin, ha ku farxin. Haddii kii inankaaga iyo adeerkaa iyo in adeerkaa dilay lagu yidhaahdo wuu dhintayna, waxba ha ku farxin. Iimaankaaga iyo alla kacabsigaaga iyo aakhiradaada waxba ha u geysanin, liannahu waxa wax u geysanaya uurkaad kaga faraxday iyo afkaad Ilaahay kaga mahadnaqday ayaa wax u geysanaya. Hal qodob baa muhiima: mar kasta mahadnaqu inuu kaaga yimaado marka lagu yidhaahdo way joogsatay, waxa badi dhici mayso, markaasaynu xaqu leenahay walaalayaal inaynu Ilaahay shukrino. Ya markaasaynu xaqu leenahay inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqno, idhahno alxamdu lilah, Ilaahu naga dami oo naga jooji oo dabka baxaya naga bakti. Taasaa walaalayaal islaamnimadii iyo iimaankii iyo shareecada iyo ummaddu alla kacabsigu taasay shareecadu faraysaa, halkaasuu ku jiraa. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Ugu horreyn walaalayaal, naftayda iyo nafihiina waxaan ku boorinayaa inaynu Ilaahay ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Waxaan jecelahay inaan saddex qodob aan iska dul taago. Qodobka u horeeya, mujtamaceenna halkan waxaa looga baahan yahay inay joojiyaan iyo waxaa looga baahan yahay inay faraan. Kow, qodobka ugu horeeya walaalayaal laynooga baahan yahay waxa weeye, ummaddana aan uga digaynaa in la joojiyo ugu horeyn waxa miidhiyaha maraya ee aan Ilaahay raalli gelinayn, ee ummadda muslimiinta raalli gelinayn, ee abtirsiinyada iyo isirka ku saabsan. Walaalayaal, waa in la joojiyaa. Xukuumad iyo shacabba waa in la joojiyaa waxyaabaha maraya miidhiyaha. Maxaan uga socdaa? Qodobka ugu horreeya ugu weyn waxa weeye dadka gargaarka gaadhsiinaya ummadda halkaa joogta, ciidanka gargaarka gaadhsiinaya, waxay xaqu leeyihiin inay waxyaabo fara badan oo maanta soconaya ay joojiyaan. Kow, waxaa ka mid ah walaalayaal gargaarka miidhiyaha la dhex marinayo, islaamaha kibista dubaya iyo dadka gargaarka bixinaya maxay miidhiyaha u marinayaan? Dad muslimiinah ayaa meesha ku dagaalamaya. Afka dadka waxgaradkeennu ku hadlayaan waxa weeye waanu ka xunnahay, shacab baa ku dhimanaya, waa dad walaalaa isir ahaan iyo ehel ahaan iyo ummad ahaan iyo af ahaan intaba waa u walaalo. Haddii walaalayaal la caawinayo ciidanka, maxaa dabka loo sii hurinayaa ee dabka loo sii kicinayaa ee dowladuhu waxay ku caawinayaan iyo dadka shacabka ay waxay ku caawinayaan maa baabuurka loo saaro? Waxaa la sii bedelayaa damiirkii dadka isugu yaalay. Waxay taasi beddelaysaa dadka wixii caafimaad qabay ayay colaad ku hurinaysaa oo ku dhalinaysaa.
Qofkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa, ummaddii masaakiinta ahayd ee qaxa gashay, marka islaam gurigeedii joogta ay kibi soo dubto, haba xumee kibista inay soo dubtaayo inankeeda iyo ilmaheeda iyo ummadda cidda meesha u joogta inay gargaar u fidisaa ma xumee, markay TV-ga la soo istaagto waxaan u geynaynaa. Aradeer maxaad ugu dee waa wiirsi baa la yidhaahdaa, ugeyn maahe, caawimo maahee, waa wiirsi weeyi. Ugee dee gaadhigaa u saar, gaadhi baa tegayay, ilaa TV-gu tegi maaye, TV-gaa tegaya, ma kamaradaa tegaysa? Ilaahay ka cabsada walaalayaal. Dowladaha hoose iyo waxyaabaha dadka qaar ay miidiyaha marinayaan waa khalad, sharciyan waa ku khalad. Ummadda haddii la caawinayo malihin caawimadaa khalada, laakiin sistamka iyo habka loo marayo ayaa khalada, sharciyan khalada. Kaasi waa qodob. Laba, waxaa walaalayaal aan iyagana kelmad ka odhanayaa dadka culimmada isku sheegaya ee ummadda iyo islaamka uga fatwoonaya inay yihiin waxaa ka soconaya jihaad. Ilaahay ka cabsada addoommada Ilaahay oo Ilaahay ka cabsado, iftiraaga Ilaahay ka daaya. Ilaahay sharcigiisa iyo shareecadiisu wallaahi waxaa halkaa ka soconaya jihaad ka dhigi mayso, afkiinnana jihaad kaga dhigi maysaan. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, shaarici waa Allah, Ilaahay baa wax sharci gareeya. War sharciga Ilaahay beenta ka daaya, sharciga Ilaahay beenta ka daaya. Wadaadada fatwoonaya ee colaadda dabada ka hurinaya, yaa sharciga Ilaahay ha ku been abuuranina. Waxaa la yidhi abeesana dhul ekibay kugu dishaa, wadaadna dad ekibuu kugu dilaa. Qiiluu ku bannaystay qandigu ku ritaba isagaa leh. Waxaanu ogsoonnahay oo aanu markhaati ka nahay dad dana leh ayaa maalinba durbaanintay tumaan dadka waxay ugu sheegayaan jihaad iyo xaq. Cidda xaq ku sheegaysaa wixii ay ku xaq garaysay iyada ayaa looga baahan yahay. Ummadda halkaa ku dhimatayna dhiiggooda qayb bay ka yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa kala xisaabtami doonaa, waa kala xisaabtami doonaa kuwa hadda hadlaya iyo kuwii hore ugu fatwooday inay jihaad tahay. Waxa weeyaan Ilaahay uu kala xisaabtami doonaa. Waxaan walaalayaal caddaynayaa oo qodob labaada, dadka halkaa ku dagaalamaya, dagaalka laftigiisa wax yar ka binixinayaaye, waxa weeyaan dagaalku waa dowlad, waa magac dowladeed iyo magac jabhadeed weeye. Waxa jabhad la yidhaahdana rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam markasta waa ka digay. Jabhadnimo in lagu dagaalamaana ma bannaana. Bale rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyaakum iyaakum baa rasuulku leeya, waxaan idinka degayaa in la jabhadeeyo oo dowladda laga hoos baxo oo dadku ay kooxo danalihi ku shaqaystaan oo dhiigga ummadda daadiyaan, waa idinka digayaa baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uu amray in la dilo qofka samaynaya jabhadaha, in la dilaabuu rasuulku amray. Shareecadeennu ma aha mid maanta soo degtay, mana aha mid wadaad ku qiil bannaysan karo, mana aha qodobo la rogrogayo oo la ysla doondoonanayo maaha. Waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dejiyey. Wakhti iyo taariikh bay lahayd, wakhtigii iyo taariikhdii ay lahayd ilaa iyo ta adduunyadu ay ku dhammaanaysa iyo taariikhda ay ku soo gebagaboobaysana waa shareecad la jaan qaadaysa weji kasta iyo waa kasta iyo wax kastoo yimaadana xukun bay ka leedahay. Waxaan tilmaamayaa jabhadihii hore ee in badan aynu maanta waxa weeyaan deegaanka looga mana sheegtaa, magac kastoo ay lahaayeenba baatil bay ahaayeen.
Dad badan baa maanta mujaahidiin sheeganaya, laakiin magaca jabhadahaasi baadil bay ahaayeen. Kuwa maanta soconayaana ee deliishanaya kuwii iyo wax la midiina maanta waxay ku soconayaan waa xaqdarro. Qof danlihi inuu maalinba dadka ku guuraana waa baatil. Raqba yowmka kii dabagda ka ah raamsiga u baxa, ha yeeshee hadduu raarta galo reerku waa negi. Ha yeeshee hadduu raarta galo reerku waa negi. Ya cishaba cishaba masaakiintaa laga raraa meesha rayska leh, maalinba mid baa u soo fuula oo yidhaahda maantana magacaasay leedahay, maantana jahaad weeye. Walaalayaal, sharciyan waxay tilmaamaysaa shareecadeennu inaan dowladnimada la burburin, inaan lagu tumanin, in maamulka iyo kala dambayntu ay tahay wax ku dhisan shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waana hoggaansama buu yidhi, xataa hadduu idin maamulayo idinkoo caraba oo maqla, xataa hadduu idin maamulayo amiir ka yahay oo maamul u haysto, waxa weeyaan cabdun xabashiyun baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, addoon xabashiya. Culimada qaar baa le waa addoonba, waaba addoon imaaro loo dhibay, addoon buu ahaa. Addoonnimadu tii addoonkii Ilaahay maaha, ee isagoo addoonabaaba imaaro loo dhiibay, addoon buu ahaa. Xabashina weeyi oo deegaan ahaan dee xabashidu dadka maaragtay waa rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, weliba kuwii mid tima adag hadduu yahay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina amrayaa war ad maa umarada taladeeda iyo kala dambaynta iyo ismaamulka ku dadaala. Xataa baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, hadduu dhabarkiina garaaco oo hantidiina iyo maalkiina qaato, macnaha ma aha dowladnimadu wax lagu burburin karo oo qofku shareeco ugu dhex dhuuman karo magac isir waa qabiilkaah. Deegaan iyo xad iyo xuduudna maaha wax lagu dumin karo. Xataa diin baan mararka qaar lagu dumin karin. Gaalka cad shareecadeennu ina fari mayso in lagu baxo oo la dumiyo haddii waxa ka dhalanaya iyo waxa ka dhacaya ya maa kahura dararuhu calaa nafci fahuwa xaaraam. Haddii dhibaatada iyo dheefta ka soo hoyanaysaa ay kala badan yihiin oo dhiig muslim lagu laynayo oo muslim lagu xasuuqayo, xataa gaalka in lagu baxo oo lagu jabhadeeyaa ma bannaana. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadku inay Ilaahay ka cabsadaan tabaaraka wa tacaala. Waryaalaheen, war aakhiraa loo socdaa, dhaqsaa wakhtiguu socdaa, dhaqso ayaa wakhtiguu socdaa, wadkuna waa dhow yahay, dhabtuna waa aakhirada. Halgan baa lagu jiraaya, aakhira yaan la yska xumaynin. Nasab iyo reer iyo qabiiltoonna ina anfici maayo. Man badaa camaluhu lam yusric nasabuhu baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka camalkiisu reebo nasabkiisuna u gargaari maayo. Waxaa laga yaabaa walaalayaal, haddaynu maanta qubuuraha waraysan lahayn, haddaynu xabaalaha ummadda ku jira aynu maanta waraysan lahayn, wax badan baa wallahi inoo bixi lahaa. Laakiin wixii ay ummadda xabaalaha joogta inooga warrami lahayd, waxa inooga warramay Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. War Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo. War naf walba gaarkeedaa loola xisaabtamayaa. Mowdku keli buu kugu dhacayaa, xisaabtuna keli bay kugu dhacaysaa, qabrigaad gelaysana kelibaad ku gelaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga cabsado oo Rabbi ha laga boqo. Ummadda dhiiggeeda yaan la bannaysanin, ummadda dhiiggeeda yaan la bannaysanin, ummadda dhiiggeedu ma bannaana. Dad baa maanta waxay ku baaqayaan waa jihaad, waa mujaahid, wuu noo jahaaday. Xaguu ka marayaa? Xagguu ka marayaa? Waa gaal, way nagu soo duuleeno, waa daalimiin. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam xagguu ka marayaa xadiiska uu leeyahay Hadday laba muslimiin ay kulmaan oo seefahooda isdhaafsadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar. Xaggaad ka maraysaa marka aad dhiiggiisa bannaysanayso ee aad leedahay waa daalim, ee aad leedahay waa gaal, waa gaalee ku baxa? Ninkii gaalka ahaa ee la dilay ee markuu dhulka u dhacay ee shahaadanayey ayaa Nebi Maxamed ugu jawaabay saxaabigii dilay. Wuxuu ugu jawaabay, ma qalbigiisaad kala jeexday, buu ku yihi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waar markaad leedahay markuu seefta ka baqay buu shahaatay, markan dilay ee ka xoog roonaaday buu shahaatay, war ma qalbigiisaad kala jeexday, baa rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xaggaad ka gelaysaa laa ilaaha ila allah? Xaggaad ka gelaysaa laa ilaaha ila allah daata yowm, maalin maalmaha ka mid ah? Xaggee laga gelayaa laa ilaaha ila allah oo maanta lagu tumanayo, meydka Allah lagu ciyaaraya, masaakiintii iyo ummaddii maxaasta ahayd baa wixii la doono loo fatwoonaya, kuwo wada shahaadooyin sitabaale waa jihaad ya wada dakaartoor miidhan iyo isku tilmaamaya waxa weeyaan inay yihiin iyo inay jaamacado shareeco ka soo baxeen ayaa horkacaya oo dan leh oo dano adduunyo leh oo aan Ilaahay ka xishoonin oo ummadda ixtiraamin ayaa Ilaahay ka been abuuranayo le waa jihaad. Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda intay halkan joogtay intay halkaa joogtaba waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay inay ka baqaan. Waxaase jihaad maaha, rabbigood ha ka cabsadaan. Inta jabhadaha ku dhawaaqa ah waxaanu leenahay, war jabhaddu waa baatil, laa maxalla laha min alicraab. Shareecada Ilaahay meella kagama taallo wax jabhad la yidhaahdaa, magaceeda asalkeedaba baatila. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka cabsanno, rabbigeenna aynu ka baqno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay iimaan iyo amni Allah ina siiyo. Allahuma aamina fii awdaanina waslix a'imatana waulaata umuurina yaa rab alcaalamiin. Allahuma aamina, allahuma aamina, allahuma aamina. Ilaahayow iimaan iyo amni baanu kaa barina. Ilaahu iimaan iyo amni baanu kaa barina. Ilaahu islaamnimada nagu toosi. Ilaahu ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ilaahu quluubtooda isu soo waafaji. Ilaahu quluubtooda isu soo waafaji. Ilaahu umuuraha yaga noo islaax. Allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إله isaga kaaya naxariiso. Ilaahu intii dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu intii dhimatay naga horreysay Ilaahu naxariiso. Ilaahu anana waanu daba soconay fi aakhiraba Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu xaqana waafaji. Ilaahu dabka iyo colaadda soo baxaysa Ilaahu naga dami, Ilaahu naga dami, Ilaahu naga dami. Ilaahu saasaanu kaa barina. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waaqim الصلاة.